Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxay baarlamanku uga doodeen go-aanka baarlamanka ee hiigsiga 2016-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay gobolka Togdheer ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaanu gudoomiyuhu uu ka hadlay qaabka ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Togdheer. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in daawayari ay ka jirto cisbitaalada magaalooyinka Beledweyne, Kismaayo iyo Jowhar. Daawadayaal, wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo socdaal ku maraya qaybo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa waxa uu gaadhay wadanka Faransiiska. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta ka doodeen go-aanka baarlamanka ee ku saabsan hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kalfadhiga toddobaad ee kulankiisa 29aad ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta uu yeeshay oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeylaani Nuur Iikar ayaa looga hadlay ajandaha ku saabsan go-aanka baarlamanka ee qorshaha hiigsiga 2016-ka, sida uu kulanka ka sheegay Jeylaani Nuur Iikar.
Kalfadhigii toddobaad kulankiisa 29aad waxaa soo xaadirtay 152 xildhibaan. Ajandaha waa haysatiin, hal ajanda wey, haddaad noo ansixisaan shaqadeena howlgelina insha Allah. Kadib markay fadhiisteen guddigii joogtada iyo guddigii wadatashiga madasha noogu jiray, waa halkan ay kusoo bandhigeen go-aan ka soo baxay golaha shacabka kuna saabsan hiigsiga 2016.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa baarlamanka ka hor aqriyay qodobada ay soo gudbiyeen guddiga joogtada ee baarlamanka iyo guddiga madasha wadatashiga ugu jira.
4, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa hannaan doorasho looga gudbo August 2016-ka oo ku yimaada wadar ogol, isla markaasna lasoo marsiiyo hay-adaha dastuuriga qaranka si loo waafajiyo dastuurka iyo nidaamka shaqo-dejinta Soomaaliya. 5, waxaa laga digayaa in marna aan laysku dayin go-aan qaadasho siyaasadeed garab marsan hannaanka wadar ogol loo dhan yahay, ayadoo tala kasta oo laysla meel dhigo inaysan wax u dhimin qodobada soo socda. A, inaysan wax u dhimin midnimada qaranka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ba, inaysan keenin xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka u horseedi karta colaado cusub. Ca, in la waafajiyo dastuurka ayadoo lasoo marayo hay-adaha dastuuriga qaranka ah oo ay khusayso. 6, guddoonka golaha shacabka waxaa la farayaa in go-aankan si degdeg ah ku gaarsiiyo hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal, dowlad goboleedyada, maamulada ku-meel gaarka ah iyo beesha caalamka.
Ugu dambeyntii ayaa waxa ay Baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen ajandaha go-aanka baarlamanka ee arrimaha hiigsiga 2016-ka. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeylaani Nuur Iikar.
In loo codeeyo fadlan inta ogol go-aankaasi gacanta kor u taag. Inta diidan, inta ka aamustay, sidaas awgeed go-aanka waa ansax. Fadhigana waa noo xiran yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu iskaga baxay goobta uu ka socdo shirka wadatashiga ee aayaha Soomaaliya looga hadlayo. Waxaanuu madaxweynuhu uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Iyada oo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya saddexdii cisho ee ugu dambeeyey ay ku maladsanaayeen islamarkaana shirka mustaqbalka Soomaaliya ay kaga hadlayeen hogaamiyayaasha Soomaalida, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goordhawey shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu qaadacay shirkaasi, isaga oo sheegay in shirka ay ka baxday Puntland, wuxuuna eedeyn u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka uu ku eedeeyey in ay hal mowqif ka qaateen shirka.
Hadal yaroo kooban oo ku saabsan go'aan maanta la soo saaray oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada 2016, go'aankaasoo ay gaartay dowladda federaalka ah, beesha caalamkuna ay ku ayiday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin, ka madaxweyne ahaanna aysan ahayn waxa ay iisoo wakiisheen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa afti bay qaadeen, waa codeeyeen, waa hadleen. Anoo halkan waxaan u joogaa inaan iyaga matalo, rabitaankoodana aan keeno meesha. Waxaan rabaa kale inaan meesha ka caddeeyo in waxaa la isku haya aysan ahayn gobol gobol kasoo horjeeda iyo qabiil qabiil kasoo horjeeda wax ka badsanaya, in ay tahay masiirkii dalka iyo horumarka dalka. Markii aan 2012-kii doorasha waddankan ka dhacday, waxaa la filayay 4 sano ka bacdi in la helo dowladnimo iyo horumar ka wanaagsan kii 2012-kii. Waxaa la rajeynaya dadka Soomaalidu ay meel walba ay rabeen inay helaan matalaad shacbi ah oo dhaba, inay helaan dowladnimo ka tarjubaysa rabitaankooda, siinaysana waxay u baahnayd oo ay dowladnimo ka rabeen. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxay rabaan isku mid, waa isku hadaf, waana isku baahi. Waxay rabaan nabadgelyo, waxay rabaan deganaansho, waxay rabaan inay helaan caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan. Iyo hooyo walba iyo aabbo walbaba waxa uu rabaa waxa weeye in uu cunugiisu helo mustaqbal ka wanaagsan kiisa, cunuga awoowaha u yahayna uu helo mustaqbal ka wanaagsan midka isaga uu nasiibka u yeeshay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka gaabsaday su'aalaha qaar oo ay weydiiyeen saxaafadda uu shirka jaraa'id u qabtay. Dowladdu waxay isku raaceen maxay tahay oo aad qoonsateen oo aad shacabka dib ugu celinaysay Puntland?
Iyagaad ka heli doontaan kolley go'aankaasna iyagaa sii dayn doona, marka anu oran mayo go'aankooda.
Si kastaba ha ahaatee, xalka Soomaalida ee ku qotomay in go'aan laga gaaro mustaqbalka Soomaalida iyo nooca doorashada Soomaaliya ka qabsoomi karto sanadka 2016 dhammaadkiisa ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid rajadiisii ceel ay ku dhacday. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cisbitaalada magaalooyinka Jowhar, Beledweyne iyo Kismaayo ay ka jiraan daawayari, waxaana arrintaasi lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen hay'adihii qaybin jiray daawooyinka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Inkastoo muddo 2 sano kadib wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in deeq daba ah ay gaarsiiso cisbitaalka weyn ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, ayaa haddana weli baahiyo dhanka caafimaadka ay ka taagan yihiin cisbitaallo ku yaala goobo ay ka mid yihiin Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Jubbada Hoose, kuwaasi oo hay'adihii ka caawin jiray dhinaca caafimaadka goor sii horreysay ay isaga baxeen dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dhaktar Cabdiqani Sheekh Cumar ayaa ii sheegay in goobaha dawo la'aanta laga soo sheegayo ay booqdeen.
Ha, aniga agaasim guud ahaan waxaan tegay Jowhar, waxaan tegay Kismaayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed ayadana waxay tagtay Beledweyn, waxay tagtay Xudur. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkeena wuxuu tegay asna meelo badan. Marka dhammaan meelaha baahida ka jirta runtii waan tagnay. Sidoo kale waxaan waqti badan gelinay inaan ogaano daawooyinkii aan dhiibnay meelihii ku baxeen iyo dadka sida loo gaarsiiyey iyo sida looga faa'iidaystay. Marka waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiisa in inta dhimana runtii aan xoogga saarno baahiyadaas sidii loo kafargareyn lahaa, laakiin dhibaatooyinku way jiraan, waxaan wasaaradduna waa la socotaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan qorshaha wasaaradda uu yahay in 4 malyan oo caruur ah la tallaali doono sanadkan.
Waxaa lagu qiyaasa marka Noo qorshaysan sanadkan runtii inaan 4 milyan oo caruur ah oo ka yar 5ta sano in la talaalo, talaalka la gaarsiiyo. Waxaa noo qorshaysan runtii in aan xoojino talaalka uu noqdo mid joogto ah oo aan noqon mid runtii campaign bes ama hal mar la qaado, laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaan MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka in hooyada Soomaaliyeed ay markasta ka hesho talaal si joogto ah.
Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku guuleysatay dib u soo nooleynta shaybaarkii dhexe ee dhiigga lagu keedin jiray oo baahi weyn ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka runtii sidoo kale waxay ku guuleysatay in sheybaarka dhexe dalka Soomaaliya la howlgeliyo. Waxaa runtii lagu guuleystay in sheybaarkaas uu qayb ka qaato inay yaraato saambaladii dibadda loo jiri jiray oo qaadan jiray bil ama 2 bil in lasoo baaro. Hadda muddo 72 saac ah ayaan ku ogaanaynaa runtii shuban biyoodka inuu yahay cholera iyo inuusan cholera ahayn.
Arrimahan iyo kuwo kale ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya uu kaga hadlay wareysiga uu siiyey TV-ga Universal. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay gobolka Togdheer, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaanuu gudoomiyuhu markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa uu ka warbixiyey qaabka ay u socoto diiwaangelinta ka socota gobolka Togdheer. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyuhu markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa uu ka warbixiyey qaabka ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Togdheer.
Waxaannu ku faraxsannahay, kuna qanacsannahay, kuna hambalyaynaynaa shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan labadii degmay ka bilaabantay ee Burco iyo Oodweyne, sidii ay ugu diyaargaroobeen, siday isu diiwaangelinayeen, siday kuyuyada ugu jireen, siday guusha lahayd ee ku soo dhammaatay qaybtii koowaad ahayd 7da cisho iyo siday ku bilaabantay qaybta labaad. Safarka iyagaa Burcana waannu ka baxnay, miyigeedaannu u baxnay. Waxaannu ka bilownay Burco berigeeda, waxaannu tagnay Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shan Shacadde, Ballidhiig, Dhoqoshay. Waxaa kalooanu tagnay magaalooyin kaleo fara badan ee ka mid ahayd Riyo Xidho, Yobyabo, Duruqsi, Goroyo Xun, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, Khaatumo, Gudubi, Daba Goroyaale, Cabdidheere, Xaydaanleh, Harasheekh, Xaaxi iyo Oodweyne. Xagaa ka soo gallay magaalooyin kaloo badanna kolley waxaa isleeyahay waa ka tagtay. Dhammaan magaalooyinkaasi si fiican bay uga socotay diiwaangelintu. Shacbiga reer Togdheer waxaa kaloon uga hambalyeynayna, waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aan loo kala hadhin ayna soo dhoweeyeen. Waxaana filayaa dareenkana soo galay waxa weeye dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, shacbiguna waa Waddani.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaabka loo qaato shaqaalaha dowladda uu yahay mid ku salaysan hab qabiil. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid.
Shaqola'aanta haysata ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya waxa ay maraysaa meel aad u saraysa, waana midda kaliftay in dhalinyaro badan oo dalka wax u soo baratay inay macin bidaan nolosha qurbaha, kuwaasoo naftooda ku biimeynaya badaha caalamka. Hay-adihii weliba wasaaradihii ay u shaqo tegi lahaayeen waxaa shaqaalaha loo qaataa qaab qabiil. Wasiir walba marka loo soo magacaabo waxa uu la yimaadaa wasaaradda loo soo magacaabay dad ay isku heeb ay yihiin, wuxuuna ceeriyaa shaqaalihii ka horeeyey uu qoray wasiirkii isaga ka horeeyey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba afhayeenka baarlamaanka intaba arrinkaasi si weyn ayay ula socdaan, sida uu ka dhawaajiyey Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wasaarad baan anigu joogaa oo wasiir la iga dhigayaa. Waxaa iiga soo horreeyey Haashim nin la yidhaahdo oo kale. Haashim shaqaaluu qoray. Aniga marka wasaaradda leekana shaqaalihii waa dareerinayaa wasaaradda. Marka anigu Intii uu Haashimkii iga horreeyey wasiirka ahaa wasaaradda joogay, shaqaalihii uu keenay, ama shaqaha ku keeno ama qabiil ha ku keeno, waa dareerinayaa, kuwa xaafadda idaan keenayaa. Madaxweynuhu waa ogyahay, ra'iisul wasaaruhu waa ogyahay, annagu waa ognahay, baarlamaankii, guddoonka baarlamaanku wuu ogyahay. Dhibaatada halkaasay ka taagan tahay. Safiirka walba iyo qusul walba waa la yaqaanaa, nin hebel la yidhahdo u joogaa. Wasaaraddana kuma xidhna intooda badan oo wasiirka kuma xidhna. Wasiiraduna waa sida aan kuu sheegay oo kale oo waxa weeye waa awrkii siisinta shiidayay wasaaraduhu. Wasiirkii yimaada intiisuu qorayaa, markii laga qaadan intii reerkiisa ahayd waa la dareerinayaa, oo in kale oo ninka cusub ee yimid reerkiisa abu dareerinayaa. Dhiijiyada ayaa shaqaalaha dowladda ka ah waxa rigli ah. Marka dhibaatadaas waan ka xunnahay. Infact waxaanan leenahay ha la xusuusto, in shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Xildhibaanka ayaa go'aan aan laga fiirsana ku tilmaamay xiriirkii dowladda Soomaaliya ay u jartay dowladda Iiraan, isagoona sheegay in arrimo dhaqaale awgeeda go'aankaasi loo qaatay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u malaynayaa uun tallaabo laba waxyaabood oo yaryar loogu xishay. Mar arrimaha kambaynka oo hadda 2016-kii lagu jiro dhexdeeda, madaxdeennu in ay ugu xisheen inay back up ama wax ka gacan qabta ay arrintaa darteed u sameeyeen. Ta labaadna waxoogaa iqtisaad iyo dhaqaalaa la odhan karaa, laakiin sidii saxda ahayd loogama fikirno. Laba halaadoo wada irmaan bay ahaayeene, labadooda waa la maali karay. Xataa haddii dhinacan Khaliijka iyo Sacuudiga loo ciirayo, markaaba in la degdego ma ahayn. Haddaad waxoogaa isyar adkayso, meesha hadda 50-ka milyan iyo wax laga sheegayo inay dhowr boqol oo milyan gaadhi lahayd baa laga yaabaa.
Soomaaliya waa dal barwaaqa soorana, isla markaana dadkiisu ay yihiin muslimiin 100%. Haddana waxa uu ka soo kabsan laayahay dhibaato gaartay 25 sano ka hora. Waana su'aal inta badan ay ajaanibtu ay weydiiyaan Soomaalida, dadka Soomaaliyeedna weli jawaab sax ah waa ay u laayihiin. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay mas'uuliyiinta warshadleyda ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta kulan albaabadu u xidhnaayeen waxa uu xafiiska wasaaradda warshadaha kula yeeshay mas'uuliyiinta warshadleyda. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana bahda wardoonku dibadjoog ka ahayd ayaa dood iyo falanqayn kadib waxaa kulankaasi faahfaahin ka siiyey bahda wardoonka wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse.
Kulanka iyagaynu wuxuu daaraa sidii loo derdergelin lahaa shaqada wasaaraddu qaranka u hayso, oo runtii wasaarad ballaadhana, sidii loo wada shaqayn lahaa warshadleyda iyo wasaaraddu ay u wada shaqayn lahaayeen. Qodobka koowaad waxa weeye, maadaama 2016-ka wasaarad ahaan ay naga go'an tahay inaanu samayno shuruucdii wasaaradda, in badanna hore ugu celcelinay in dadkan ay khusaysay warshadleyduna ku yeeshaan qaybtoodii iyo fikirkoodii iyo ra'yigoodii ay ku yeeshaan baan runtii ka wada hadlanay. Kala xadaynta warshadaha, siyaasadda guud ee wasaaradda, intaba ay noogala qayb qaataan, gacmaha la isku qabsan lahaa. De wixii ay dowladda xaq ugu leeyihiinna aanu ka doodanay siday u heli lahaayeen, wixii xaq loogu leeyahayna looga heli lahaa. Kulley kulanku intaasuu daaraa. Waa kulan runtii ku dhammaaday safgarad iyo dood wanaagsan iyo ballamo dambe iyo sidii wasaaraddan ay u noqon lahayd tii la majiirto ee maaragtay dadka ay u adeegeysay, maaragtay adeegga u bixinaysana ay wax wanaagsan ay u qabato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan lagu qabtay magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa waxaa lagaga soo horjeestay habka awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Toronto inooga soo diray wariyahayaga Mahad Carabow.
Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay hotelka caanka ee Sheraton ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha isbeddeldoonka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Belley, islamarkaana ka yimid dalka Maraykanka. Maxamed Mukhtaar Belley waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka hortegi doono 4.5 oo ay ku dhisnaayeen dowladihii hore ee lasoo dhaafay. Shirkaani oo abaabulkiisa aad u sarreeyey waxaa ka soo qayb gala dad aad u fara badan, islamarkaana aad uga soo horjeeday 4.5.
4.5 magaaladan dhowr bilood yani qaadatay inaan ku dagaalamno. Waa sidii la sheega waaye. Walaalkay Siraaji inaan magaashii la dhaha waan maleeye oo Banaadir hogaamiyin ahaada jiray Etoobiya roogo yaa way la dhahay xalaagii ana qayb qaadada ada ma qaadada korto, sababto may ate ada dad ma dilna laakiin ana dada dile. Marka way naga tahay dilmu walkifaano.
Waxaan maanta aan ka andacoonayna ma ahan ama aan ka dacwoonayno wixii waaba noogu dhacday. Intaasna waa sabri jirnay. Sabarka ma ahan ma noo geysanin cabsi, nooma geysanin inaan mataqaanaa afkeena aan furino, yani afka nagala qabsaday oo kaleeto ma ahayn. Ulijeedadan waxay ahayd iska sabra, beri Soomaaliya way toosi doontaa.
Ninka aan caawa meeshan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh dartiisa aan isugu nimi waa brofesorkii aan sugaynay, bal isaguna ra'yigiisa iyo waxa uu ka dhiidhinayo iyo dhibaatada maanta jirta Soomaalina waa ka yimid, bal aan ogaano.
Dadka siyaasadda aqoon hadday u leeyihiin 4.5 macnihiisa wax sheegi kara ilaa hadda ma leh. Dadka fikradda waxaa la tusay dadkaan qori ma qaadanin, dadkaan dad bay dileen ma aha. Saas fikraddaas ay qabaan ma aha. Fikradda dib a ugu laabtaan siyaasiyiinta Soomaaliya wax baa ka khaldan. 4.5 waagii Talyaaniga oo Governo Feudatario ayaa jiray. Governo Feudatario waxaa jiray 50 xildhibaan iyo 10 istranjeeri ah, ajnabi ah, oo Talyaaniga iyo Bakistaanta iyo Hindida la sii jiray. Banaadiriyada iyo Soomaali weynna xuquuqda si siman ay u qaybsan jireen. Marka waa la rogay, waxaa la xabad ma qaadanin. Isra saas ma aha.
Bisinkan ka bilaabaa Beeley booqashadiisa waa wax loo baahnay. Beri dhaaxaan sugaynay barbaar iyo bilcaan. Bahda reer Banaadir baaqay wadaan waa wax bannaanka yaalla. Berigii bugta dhacday ilaa berigan baahiyaan u qabnaa beledkii Banaadir.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, hotelka Sheraton ee galbeedka magaalada.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden ayaa waxa ay deeq buugaag ah gaadhsiiyeen iskuul lagu magacaabo Kaah oo ku yaala magaalada Balad Xaawo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baashe Deeq Cabdi.
Dugsiga hoose dhexe ee Kaah Primary School ee degmada Balad Xaawo waxaa ka jiro baahiyo aad u fara badan, kuwaasoo ilaa haatan taagan. Hase ahaatee, qaar ka mid ah qurbajoogta reer Sweden ayaa soo gaarsiiyey agab waxbarasho.
Waxaan joogaa iskuulka Kaah ee ku yaala degmada Balad Xaawo. Waxaan u qaybinaynaa ama aan siinaynaa deeq ka timid jaaliyadda Sweden oo ay xubnaheeda yihiin Caamir Weyrax Calisow guddoomiyaheeda, afhayeenkeeda Xasan Cumar Barre iyo Siyaad Xasan Cabdi guddoomiye ku-xigeenkeeda, afhayeenkeeda Xasan Cumar Barre, qasnajigeeda Mawliid Yuusuf Cali. Nimankaas ayaa deeqdan soo dhiibtay, waxayna yidhaahdeen waxaan doonaynaa in deeqdan nagala gaarsiiyo waxyaalaha ka dhiman gurigan iyo baahida iskuulkana in noola soo gudbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u mahad celinaynaa bacd Allah walaalaha soo dhiibay deeqdan masaaxiibta iyo isugu jirta buugaagta uguna soo deeqay dugsiga Kaah ee degmada Balada Xaawo. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaad ee qiyaama inuu Alla ku kabo.
Waa u mahad celinaynaa qolada Sweden ee hadda deeqdaana soo gaarsiisay, si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan kuwa kale ee caalamka jooga meel kastoy ku sugan yihiin ayagana Inay nala qabtaan baahida iskuulkan maanta uu u baahan yahay, sida hadda dayrkaas la sheegay oo ay ku baxayso lacagta 16,000 ah. Maxaa ahayday, qolalka ka dhiman macnaha ilmaha bannaanka ku dhiganaya iskuulka oo geedaha hoostooda wax loogu dhigayana in loo dhiso galaasyo ay wax ku bartaan oo la siyaadiyo qolalka iskuulka. Waad aragtaan baahida meesha ka jirto, dalna dadkiisaa dhistay.
Hadde qaran baa tihiin shanta qaaradood inta taagan ama joogto oo wiilasha ah ama kuwa Soomaaliyeed ama kuwa beesha gobolkan Gedo u dhashay oo dhan waxay mudan yihiin inay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay halkaas buugga ah wuxuu ka fiican yahay hal kiilo badara ama kiish badar uu ka fiican yahay. Maxaa yeelay cunug baa ku badbaadaya oo wax ku baranaya oo maskaxdiisa iyo midnimadiisa iyo dadnimadiisa ay ku dhismaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaana Aadan Axmed Kaalmoy, maamulaha iskuulka Kaah degmada Beled Xaawo. Sida aad idinkugu sheegayba, maxaa weeye, baahida iskuulka waa laga shinqariyey, in badan waa laga hadlay. Hadda waxa noogu badan oo baahida taagan dib ugu noqon maayo. Waxaa ugu badan hadda baahida u tahay waa macallimiinta. Qofka noolaa ee wax dhigayay hadduu meeshii wax ku dhigayey wax ku waayo oo reer uu ka soo tagay, ma sii soconayso. Waxaa sidoo kale baahida iskuulka ka mid ah, meeshaa muuqato waa meesha carruurta wax loogu karinayey. Ma lahan hoy, ma lahan muxuu ahaye hool male carruurta, waa meel cidla, dabaysh baa ku dhacaysa, roobkaa ku dhacayo.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Kismaayo, waxaanu halkaasi uu kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Sharmaarka Deeq Cabdi.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay safiir ku-xigeenka waddanka Jarmalka ee u fadhiya Soomaaliya, iyadoona aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Waxa ayna halkaasi ku yeesheen kulan ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Kadib markuu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey kulankaasi waxyaabihii looga wada hadlayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag.
Maanta waxaa soo gaaray xarunta dowladda Jubbaland magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka Soomaaliya u fadhiyo, Master Christian Rech, iyo wufuud kale oo ka kala socoto UNSOM iyo IOM. Waxaa kaloo la socday agaasimaha dhaqan celinta wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya. Arrimaha ay u socdeen waxay isugu jiraan arrimo badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka la yidhaahda dhaqan celinta maleesiyaadka ama kuwa ka soo xarooday ee maskaxda laga qalday ee ay al-shabaabka baadiyeeyeen oo dib loo dhaqan celinayo ha ahaato, ama dhaqan celinta guud ha ahaato, barnaamijka DDR-ka kaasoo Soomaaliya meelo badan laga hirgeliyey sida magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne iyo magaalada Baydhabo. Waxaan nasiib u helnay inaan annaguna noqonno goobta afraad oo laga hirgeliyey oo loo helay bajetkeedii iyo dhaqaalihii ay ku bixi lahaa oo ay dowladda Jarmalka maalgelinayso. Nasiib wanaag, aad iyo aad baa arrimahaas uga wada hadalnay, waana soo dhoweynay. Wax lagu farxaana arrintu meesha maanta ka dhacday. Intaas keliya uma soo soconine, ambasadoorka, ku-xigeenka ambasadoorka Jarmalka, waad ogtihiin dhulkan Jubbaland ama Jubbooyinka la yidhaahdo dowladda Jarmalka mashaariicda ay ku lahayd oo hirgelin jirtay xilligii dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxyaalihii ay halkan ku lahayd ama danaha ay ku lahayd ama shaqooyinka ay Jarmal ka qaban jireen waad wada garanaysaan. Saddexdan gobol oo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, mashaariicda ay ku lahaayeen dowladda Jarmalka ama ay ka fulin jireen oo dhan bay muxuu ahaa ka socdaa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo bahda saxaafadda ee Puntland ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay soo caawiyaan gabadh yar oo 6 sano jir ah oo xanuunsanaysa, islamarkaasina u baahan kaalmo bini-aadannimo.
Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Sawda Cabdi Aadan waa gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ay da'deedu tahay 6 sano. Waxay la ildaran tahay cudurka kansarka, kaasi oo qaybaha sare ee wejiga ka haleelay, waxaana laga cabsi qabaa in qaybaha kale ee xubnaha jirkeeda uu saameyn ku yeesho. Sawda iyo qoyskeeda horaantii sannadii 2011-kii waxay ka soo barakaceen deegaanka Maduulow oo hoostaga degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana xilligan ay deegaan ku yihiin mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe. Muddo 2 bilooda ayaa bahda saxaafadda Garowe oo TV-ga Universal uu qayb ka yahay waxay isku dayeen in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan dhibta haysata gabadhan xanuunsan, waxaana dadka ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay gabadhan soo gaarsiiyeen 14,000 oo lacagta dolarka Maraykanka. Axmed Maxamed Cali Kismaayo oo ka mid a bahda saxaafadda magaalada Garowe ayaa bahweynta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan la wadaagay dhibta haysata gabadhan xanuunsan, isagoo ku baaqay in lasoo caawiyo.
Sawdo sida muuqata waxay la ildaran tahay cudurka kansarka oo ilaa hadda intaan ognahay kolley wejiga ama madaxa kaga yaala, indhahana runtii saameyn badan ku yeeshay. Weli aanan hubin jirkeeda intiisa kale inuu ku fiday iyo in kale. Dhakhaatiirta hadda ku dhaqan Puntland ee arkayna isku waafaqeen in aan dalka wax looga qaban karin, ayna khasab tahay in loo qaado dalka dibaddiisa si gabadhan yar nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda loo badbaadiyo, maadaama ay tahay gabar yar oo soo koraysa, mustaqbal wanaagsan Ilaahay uu siin karo hadday caafimaaddo, isla markaasna tabar daran maanta annaga noo baahan Ilaahay kadib. Arrintaas baan rabaa inaan idinkala hadalno oo aan idinkala codsanno in aad wax nagala qabataan meel kastoo aad joogtaan Soomaaliyay.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garowe ayaa dhankiisa alla dartii dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in gabadhan yar ay ilgaara u soo yeeshaan.
Gabadha ciddii u gargaadha oo wax u qabata, Ilaahay waa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Ciddii wax ku bixisana wax ka khayr badan ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna kuwa naxariista laga saaray Ilaahay inuusan ina ka dhigin, oo qalbigooda Ilaahay kuwa uu naxariis geliyey Ilaahayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Naxariis bay u baahan tahay. Yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, man laa yarxam laa yurxam. Qofkaasoo kale qofkii wax ka qaban kara intuu arkay aan wax ka qaban, haddii arrintaasi qofkaas iimaankiisii waxbaa u dhiman. Qofkii wax ka qaban kara runtii kulligeen marka waxay xaq inuu ku leedahay gabadhaa yar inaan badbaadadeeda aan ka qayb qaadanno.
Guddiga ku howlan samata bixinta iyo badbaadinta Sawda Cabdi Aadan waxay sheegeen in dalka Hindiya fiisa looga diyaariyey gabadhan xanuunsan, balse dhaqaalaha dhiman awgeed dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha adduunyada loogu baaqay inay soo dhammaystiraan intii karaamkooda ahna ay soo caawiyaan gabadhan ku xanuunsan mid ka mida kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu noo soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Jowhar lagu qabtay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo munaasabadda ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Cali Shiino iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha la doortay ee xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe Shariif Sheekh Nuur iyo ku-xigeenkiisa.
Waan ku faraxsanahay xilkan maanta la ii doortay, waa xil aad u adag. Waxaan rajaynayaa inaan si hufan oo daacadnimo ah aan u guto. Waxaan ka codsanayaa maamulada degmooyinka inay igu taageeraan. Haddii aanan ayaga garab ka helin, wax aan qaban kara ma jirto. Xilka waa xil naga wada dhexeeyo oo gobolka ah. Gobolka hadduu wax wada qabsadana horumar uu samayn karaa. Haddii aanan annaga wax qabsanna, wax aan qaban karna ma jirto. Hal qof waxba ma qaban karo.
Inaa maanta la ii doorto guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi waa Ilaah mahadiisa. Waxaan u malaynayaa xilli adag inuu yahay xilkaasi.
Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa ka hadlay doorashada maanta Jowhar ka dhacday.
Sidaad ogtihiin, xiriir kubadda cagta sideeda waa doorasho, ma aha magacaabis. Waxaana ka shaqeeya dad jecel in ay horumariyaan. Marka doorashadii meeshaanay ka dhacday, waqti dheer la raadinayay. Runtii shalay magaalada soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Shabeelle Dhexe oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Annagana waxaan aqoonsan nahay dadka maanta la doorto oo aan goobjoog u nahay, waxaana goobjoog u ahayna weligeena ma gelin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka mid yahay gobollada dalka Soomaaliya ee caanka ku ah ciyaaraha kubadda cagta.
Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waajibaadka laga sugaa oo loo doortay in ay ka shaqeeyaan si ay u gaarsiiyaan muxuu ahay horumar dhinaca ciyaaraha kubadda cagta. Waxaad xoogaal u tihiin cayaarihii gobollada xilliyadii dowladdii kacaanka. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ahay gobolka ugu khatarsan, ugu cayaar macaan, muxuu ahay cayaartooydooda ka timaada gobolka Shabeellada Dhexe mar walba kuwa ku guulaysan jiray kaalimaha hore ka mid ahaayeen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Nairobina waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan soconayay muddo 2 maalmood ah oo looga hadlayay mustaqbalka bangiyada Islaamka, waxaana kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay warkan inooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Nairobi, Mawliid Warsame Kulane.
Shir looga hadlayay mustaqbalka bangiyada Islaamka ay soo agaasiimtay National Bank ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Shirkan oo lagu lafaguraya mustaqbalka bangiyada Islaamka ee qaaradda Afrika oo ay qabanqaabihiisu ay socotay muddo 2 maalin ay waxaa ka soo qayb galay madax saro kala socotay bangiyada Islaamka, arday iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay jaamacadaha iyo kolejyada ku yaala waddankan. Gabagabadii shirka ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay shirka, waxayna sheegeen in bangiyada Islaamka ay ka faa'iideen dad badan oo Islaam ahayn.
Conferencega waxyaaba badan ayaa ka soo baxay. Regulatorskii sida Central Bank iyo Capital Markets Authority iyo governmentiga intaba way joogeen. Xalay waxay announce gareeyeen inay Kenya ku biiri doonto OIC si ay member ooga noqoto Islamic Development Bank. Waxaan rajeynaynaa taas inay wax badan tari doonto bangiyada iyo ganacsatada Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn muslimiinta ah dhammaan, sababtoo marketka ayaa usii furmaya, opportunity badan oo wax ku deynsadaan, ganacsi badan ku sameeyaan ayay heli doonaan.
Muhiimadda oo conferencekana wuxuu ahaa in laga hadlo muhiimadda ay leedahay Islamic banking iyo qaabka adduunka usoo gelin lahayn Islamic banking, annagoo riba iyo waxaas dhan ka fogaanina. Annaga haddaan nahnay National Bank, qaybta National Amana, product badan aya oo Islaamka xalaal u ah ayaa sameynaa. Marka muhiimadda conferencekan leeyahay waxaa waaye in Islaamka meel walba ay ogaadaan in Islamic banking si fiican u shaqeyso.
Mawlid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Iiraan oo socdaal ku maraya qaybo ka mid a qaaradda Yurub ayaa waxa uu gaadhay wadanka Faransiiska. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Safarkan uu madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Rohani uu ku marayo qaaradda Yurub oo lugtiisii labaad ay Faransiiska tahay ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay inuu heshiisyo dhaqaale la saxiixdo waddamada Yurub ee uu marayo, taasi oo ka dambeysay markii cunaqabatayntii laga qaaday dalkaasi Iiraan muddaba saarayd 16-kii bishan Janawari sanadkan 2016-ka, iyadoo ka qaadista cunaqabatayntuna ay la xidhiirtay mar haddii la isku raacay wejigii hore ee dhinaca nuclearka heshiiskiisa Iiraan inay si fiican u meel marisay. Madaxweyne Xasan Rohani kulamada uu yeelanayo ayaa waxaa ka mid a madaxweyne Holande oo ah madaxweynaha dalka Faransiiska inuu la kulmo iyo sharikadaha gaarka loo leeyahay oo heshiisyo dhinaca dhaqaalaha ay jiraan. Sharikadda weyn ee dayuuradaha samaysa ee saldhiggeedu yahay dalka Faransiiska Airbus ayaa hogaamiyeyaasheeda iyo madaxweynaha wafdigiisu waxay kala saxiixanayeen adduun gaaraya ilaa iyo 100 dayuuradood oo ah kuwa rakaabka oo sharikadda Airbus ay samaynayso oo markaasi Iiraan ay aada u danaynayso.
Waxaa kaloo wararka ku dhowdhow dhinaca madaxweyne Xasan Ruhani ay sheegayaan in sharikadaha dhinaca gaadiidka ee Renault iyo weliba Peugeot labaduba ay yihiin kuwo si aada gawaaridooda loogu daabulayo waddankaasi Iiraan, taasoo ka qayba heshiisyada baayac mushtarka ee la doonayo in la meel mariyo inta booqashadu ay socoto madaxweyne Xasan Ruhani, madaxweynaha dalka Iiraan ee waddanka Faransiiska. Marka la fiiriyo waddanka Iiraan, in muddo aba waa ay ka xanibnayd la kulanka bulshada caalamiga ah marka ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, iyadoo lacag aad u fara badan ay ka xayirayd. Socdaalkan kii ka horreeyena dalka Talyaaniga uu ku tegey madaxweyne Xasan Ruhani, halkaasi oo uu kula kulmay madax ay ka mid yihiin boobka isagu fadhiya xarunta Vaticanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga oo lagu magacaabo Matteo Renzi. Waxay ka wada hadleen baaci mushtar dhex maraya Iiraan iyo Talyaaniga oo lacagta ku baxaysa ay gaarayso 18.5 bilyan oo ah dollarka Maraykanka. Goobo kala duwan ayuu booqday madaxweynaha waddankaasi Iiraan Xasan Ruhani, oo ay ka mid ahayd Talyaaniga inta uu joogay museum weyn oo ku yaala magaalada Rome, kaasi oo markii madaxweynuhu uu booqanayay madaxda Talyaaniguna ay la socotay waxyaabo badan oo laga dheehan jiray museumka la baabi'iyey amaba meesha laga saaray, sida sanamyada dadka qaaqaawan oo la daboolay, islamarkaasina wixii khamriga laga qaaday meesha, taasoo ay sheegeen madaxda Talyaanigu inay tixgelinayaan islaamnimada Xasan Ruhani uu yahay nin isagu markaasi muslina. Haddaba marka la fiiriyo socdaalkan oo 10 sano ka hor ay ugu dambeysay madaxweyne ka socda dalka Iiraan inuu qaaradda Yurub yimaado, ayaa waxay u muuqataa lacagaha labada dhinac iyo heshiisyadu inay yihiin kuwo Iiraan wax weyn ka bedeli doona dhaqaalaheeda iyo weliba baaci mushtarka ay la leedahay waddamada ku yaala reer Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka lafahantiisa oo ah dalka isagu cunaqabataynta saaristeeda hormoodka ka ahaa, oo markii la qaadayo cunaqabataynta magaalada Vienna bishan horraanteedii markaasi xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka John Kerry uu ku ammaanay dowladda Iiraan inay raacday qawaaniintii lagu heshiiyey bishii Juulaay ee kal hore oo ahayd xakamaynta iyo baabi'inta hubka nukliyarka ee Iiraan muddaba lagu eedeynayey. Haddaba marka laysku soo xooriyo socdaalkan Xasan Ruhani ee qaaradda Yurub, waxa uu yahay mid u muuqda inuu weji cusub iyo albaab cusub uu furayo Iiraan iyo waddamada reer Yurub sidii markaasi ay wax wada qabsan lahaayeen.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii asxaabtii kale igala qayb qaadatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.